Barasaabka gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waalidiinta dhallinyaradani. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi Bade.
Waxaynu Maxamed ballaaradu celinaynaa madaxweynahoo naga aqbalay ergadii aan nagu tagnay in hablahaasu ay nala iidaan oo noo soo daayey. Insha Allah inamadii waannu gaadhi weyne, waannu ka gaadhsiin weyney, waydun isla habsaamay baanu nidhi. Dabeedna waxaanu horta habluhun soo qaata, waannu keennay hablihii oo 35 way noo dhan yihiin. Khayr badan baannu idiin rajaynaynaa. Waalidiinta kolley waa dhibbantiin oo markay wax dhacaan cidda dhibta ku dhacdaa cidda samaysan maaha, waa waalidka. Waannu idinka tacsiyaynaynaa, raalli ka ahaadaannu idin leennahay wixii dhacay. Hablaha iyagana waxaanu leenahay aanu dhalay iyo qaar nala dhashayba, dee waa aragtaan sida xaal yahay, bal mar dambe uun yaan layna qaldin insha Allah.
Mahad u celinaya Ilaahay oo subxaana wa tacaala inagu guuleeyey in dhallinyarteennii aynu maanta halkan aynu farxadda ciidda u soo celinno waalidkoodii. Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhallinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsannay in si dhaqso ah loo soo daayo oo nala soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan suldaano, iyagunaba daba socdaan. Iiddu markay baxdo iyagana insha Allahu tacala waa la soo daya. Amarkaana u baxay oo codsi dambe uma baahnay inaynu amarkaasi u baxay. Way fog yihiin, nidaamka waafajintiisiiba ayaa wakhti u baahatay, marka waa la keenayaa. Waxaan aad iyo aad rabaa halkan saddex qodob baan rabaa inaan ka sheego. Mid waa iga waano, waxaan dhallinyarta leh, hablaha iyo namadaba, wakhtigiinnu uma qalmo in cid kale isticmaasho, mustaqbalkiinnu uma qalmo in cid kale ku shaqaysato, tabartii iyo tacabkii waalidkiinnu ma geyo in maskaxdiinna la beddelo oo lagaa hor keeno waalidkaagii iyo qarankaagii iyo calankaagii. Waxay cay ku tahay waxbarashadaada, waxay cay ku tahay garaadkaaga, waxay dhibaato ku noqonaysaa waalidkaagaa kuu dadaalayey ee dibadda u wareegaya inuu ku soo saaro ayay ku tahay culays iyo niyadjab. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaad maskaxdiinnu ay tii hore aanay ahayn.
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii Ilaahay baa mahadla mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay u go'aansaday inay la ciidaan dadkooga. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leeyahay. Laakiin ninkii Gololey wuxuu yidhi walaxaa dhiman, walaxaa dhiman buu yidhi oo madaxweyne inamadii baa dhiman.
Waxaanu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood waan u mahad celinaynaa, maadaamay ubadkii weliba siibi gabdhihii cawrada ahaa ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan.
Dhalinyarada la sii daayey waalidiintooda oo madaxweynaha uga mahad celiyey ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oy dadkaygii noo keeneen, dowladdeedii noo keentay, askartayda noo keentay, calankaygan harsanayno, Ilaahay baan ku mahadinaa. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahay iyo mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Maalintii de adigu falka iyagan ka qayb qaadatay in aan dee dembi dhaafna loo weydiiyo, waan idinka mahad celinayaa. Hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada dhammaantiin, de waad ku mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida, dadka dhammaan sharafta leh aad iyo aad uga qayb galay inaan maanta ka soo baxno xabsigaan ku xidhnayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hay'adda Nagaad, gaar ahaan Maama Nafiisa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinay, sababtoo waxay noogu timid annagoo xorriyaddeedii naga maqan tahay nagu soo booqatay.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, madaxweynaha Somaliland baan u mahad celinaynaa, hay'adda Nagaad baan u mahad celinaynaa, maanta noogu soo celisay dhibtiina saarayd naga dulqaaday baan u mahadna celinaynaa, dowladdayadaan u mahad celinaynaa, madaxdayadaan u mahad celinaynaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho.